Kalfadhigii saddexaad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigani oo goobjoog ka ahaayeen qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Ajandaha kalfadhigani oo ka kooban 9 qodob oo halkaasi lagu ansixiyey ayaa ugu horreynba waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Labaad ama February, galfadhigii golaha deegaanka oo furmay 6dii bisha oo maanta lasoo gebagebeeyey. Waxaa gebagabadii lagu soo gebagebeeyey galfadhigii golaha deegaanka, waxaana ka soo baxay run ahaantii waxaa qodobo lafdhabar u ah ama aan odhan karo dhaxalgal bay u yihiin deegaanka iyo bulshadaba. Intaa kadib waxaa si buuxda loo ansixiyey 9 qodob oo kala ah: warbixintii maamulka iyo wixii qabsoomay intii u dhexaysay labada galfadhi, oo ay ka mid ah ay ugu muhiimsanaayeen bannaynta waddooyinka xaafadaha iyo dayactirka waddada laamiga ah ee Ceelka Weyn ilaa buundada bariga. La ansixiyey oo laysku raacay dhammaan xisaab xidhkii 6dii bilood ee uu golaha deegaanku shaqaynayey, laga soo bilaabo bishii toddobaad ee Julaay ilaa bisha Disembar. Qodobka afraad aan idhaaho, waxaa la ansixiyey dhismaha suuqa ganacsiga iyo qudaarta, haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaa kale oo la ansixiyey qodobka shanaad oo ah qayb qaadashada gurmadka abaaraha. Waxaa laysku raacay iyadana fidinta cashuuraha degmada, iyadoo la gaadhsiin doono, haddii Ilaahay idinka dhigo, ilaa heer tuulo.
Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Saa la wada socotaan, saaka halka waxaa noogu soo gebagaboobay kalfadhigayagii saddexaad oo muddo 7 cisho ah, maanta ku 7 ah, noogu socday howlka dowladda hoose. Runtii dood iyo falaqayn dheer oo aanu ka yeelannay ajandayaashii halkaa waxa weeye nala soo hordhigay. Qodobada ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in arrintaa taagan ee abaaraha ka qayb qaadashadeeda.
Waxa aan halkan maanta ku soo gebagabaynaynaa kalfadhigaygii saddexaad oo noo socday muddo 7 cishaa. Kalfadhigaygaas oo ku saabsanaa xaaladaha iyo waxa weeye horumarinta degmada, sidii aan uga soo saari lahayn wax anfaca dadka iyo waxa weeye dalka.
Sidaa xogayuu akhriyey, shirkii maanta soo gabagabay golaha deegaanka ee 6da bisha furmay, intaa sagaalkaa qodob runtii ee ummadda iyo bulshadaba u dantaana waa lagu falaqeeyey, waana lagu lafaguray. Runtii sidaa xildhibaanakii iga horreeyey sheegay, saynu wada ognay, gobolkeena waxaa ka jirta xaalad adag oo abaareed oo runtii bulshadeennii ay meel adag xaalad la marayso. Gudda abaaraha heer qaran ugu baaqaya ummaddan gobolka Saraar ku dhaqani waa ummad aada u tiro badan, ummaddaas iyadaa maanta ugu abaarta ugu jilicsan ay haysataa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan.
Waxaa xafiiskan ku soo gabagaboobay golaha deegaanka ee degmada Caynabo ku soo gabagaboobay kalfadhigii soo bilaabmay 6dii bisha, soona dhammaaday maanta oo ay bishu tahay 13kii bisha labaad. Kalfadhigaasi oo soconayey muddo 7 cashaa saaray sidii kalfadhigaasi si wanaagsan ugu qabsoomi lahaa, qodobo dhaxalgalayhana uga soo bixi lahaayeen. Waxa la yidhi waxa la sameeyey guddi abaarood baa la sameeyey, guddi abaareed ayaa la sameeyey. Guddiga abaaraha ee la sameeyey waxa la yidhi waxay qorshahooda waxay ku bineeyeen oo ku fadhiisiiyeen lixdii gobol ee horu jiray. Annagu arrintaa waxaanu aragnaa khalad, waana ka soo horjeednaa. Ma nihin annagu lixdii gobol ee hore inaannu hoos joogno oo nala hoos geeyo, sax uma aragno. Waa maxay ictiraaf la'aanta gobollada dambe haysataa?
Telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa waxa uu weydiiyey su-aal ku saabsanayd sida tan: 9 qodob baa ku ansixiseen, sagaalkaa qodob kuma jirto bilicda magaalada Caynaba. Sidaynu ogsoonnahay, wadooyinka magaalada Caynaba waa qaar madow ah. Maxaa qorshaha ugu dari weydeen sagaalkaa qodob?
Waa su-aal wanaagsan. Saxaafaddu inay had iyo jeer isha ku hayso, ma garanaysaa, meelaha isleeyihin waxbaa ka dhiman. Waxaanse kuu sheegayaa bilicda magaalada waxay noogu jirtay kalfadhigii kalfadhigan ka horreeyey, horaanu ansixinnay. Dee markaa qodobkana in la soo celceliyo ma mudna.
Intaasaa kaga baxaya.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.